Hambalyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Firdhiye, oo maanta loo doortay. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadka deegaanku inay dantooda gartaan wax fiican waa. Hambalyo kadib, dhankaa iyo degmada Jalalaqsi waxaa soo gaaray ninka ka shaqeeya maaraynta masiibooyinka oo la yidhaahdo Maxamuud Macalin Cabdulle, aadna ay u necab yihiin beesha Maxaas iyo Muqokori markay ninkaas maqlaan. Laakiin maxaa laysku hayaa? Madaxweyne ku-xigeen adoo oh guddoomiyaha gobolka Hiiraan, haddaad wax kala imaa waysay, ninkii wax kala yimid adeerow inaad ka leexato waa muhiim. Muxuu waxay yidhaahdeen uu Jalalaqsi ugu noqnoqdaa? Xataa reer Jalalaqsigu waxay dhaheen Xamara intay tagaane taraagyo ka soo rartaan, mana ahan xataa cidda ayagu qaxday. Ilmaadeerayaalow, ayagu dhega weyne ma leh. Warka meel saalanaaba idinka fahansiina. Yabar madaxweyne dhega weyne ma lahan. Warkaas ma caddo, intii wax fahmi kartaa fahmi karto. Laakiin Cali Madaxweyne waxay leeyihiin master dhega weyne Sacad Saciid baa iiga fiican Maxamed Cali ninka la yidhaahday leeyihiin. Cali Madaxweyne ninkaas markay asoo idiin joogo Hirshabeellaa laga eryaa layidhi, sow libaax sanka ka taabto u ahaa oo carro u karkarinayay aa la yidhi shaqan kuu haynaa, shaqayso. Taleefanaa soo dhacay. Qof Cali Madaxweynaha maalmuhu wadanigayo oo wax karkariyo taleefanka hiraa buu sugaa. Markaasaa waxaa la yidhi, war shaqadaas ay haysin maxay tahay? Jowhar maw. Taleefanka waa la dhegeysan karaa. Jowhar uu tegey. Jowhar markuu tegey waxaa la yidhi, nin yahow, nimanka la yidhaha Xasan Muuse iyo Aadan Xagaley bes ma kala reebi kartaa? Waxaad annagaa meel kugu sheegayne. Waaba shaqadayda, waay shaqadayda waa taas, shaqayso. Ma arkino waayahan gafurtuur iyo hebelaa inta ka baxay iyo hebelaa wabeera iyo hebelaa dhabarka toogtay. Intee ka timid adigu? Mis weydiiseen micirkii ka soo dhacday? Nin baa shaqaysto ha dhega weynaa la yidhaah Xasan Muusahane. Markaad ka qaldan tahay tuftuudu sooma daahdo. Maalintii kow ninkan uu qandaraaska Jowhar ka soo qaaday, horta masiibaa gurigiisa ka dhacday oo wada ogtihiin. Kowdii faktii horeba dadkoo dagaal ku jiro oo wabeer ka dhex bilaabay sheeko la yidhahdo asaa soo dhiiba maalgelish shaqada oo hadda haya waayo. Marka anugu inan ku dheeraado ama daanyeer noocaasoo ilma adeertiis ka dhex qaraabto aan anugu wakhti horta ku dhumiyo ma rabo. Laakiin labada qolon sheegay dantooda way yaqaaniin. Dadkii deegaankani cidda wax laga weydiinaa waa ayaga, cidda isku gurmato oo mid walba midka kala sugana waa ayaga. Laakiin waayahan tignikaa darbaa la saaray iyo tignika hebel meel hebel ma tegin iyo ree hebel waa saaniya, maxaa keenay? Xariifkaasaa keenay. Meel kale ood ka raadinaysiin ma jirto. Dantiinna inaad garataan adinkaa laydinka rabaa. Gargaarkani dadka soo qaxay waa adinka, laydinkana ma jeclo qolo kaloo meel degan oo xoolahan cid looma jirto. Laakiin waxaa la diidan yahay oo idinku badan ninkaasan sheegay oo waxa marka xagga laga soo raro xagga ku sugo ha suuqa geynayo, kadibna meeshii laga soo qaaday ciddii soo dhiibtay lagu fadeexaynayo si toosa. Anuu runtaa idiin sheega, kamaba leexdaba. Anugu run cidna uma gefo, cidna ma aflagaadeeyo. Laakiin anugu warka waa idiin soo koobaya. Yabar madaxweyne ma lahan dhega weyne. Wixii loo keena dadkooday siiyaan, xisaab celin bay keenaan. Markay keenaan waxaa la yidhaha mid kale soo rarta. Laakiin adinka lix kartoon baa la keenaa, Muusa gadaaya laleh. Kameramaankuna waa Cali Madaxweyne, Cabdibilowna waa Cali Madaxweyne, ninka gadaayna waa Cali Madaxweyne, ninka soo qaadayna waa Cali Madaxweyne. Dadku waa dhibano. Marka Cali Madaxweyne la yidhaha shacabka oo iskor saaran oo soo qaxay waa dhibane. Waxay dhibano u yihiin midkoodahoo wax dadka aan loogu talagalay sugaayo, suuqana uu usii carbuunan yahay. Walaalayaalo, ma hal beenaan ku daray? Waa wada ogtihiin oo haddaan sadma tagno, soo rarno oon qaybinno, birri ina mid kale soo qaadanayno, ma hadda shaki ku jiro ah? Waa maya. Ninka Buuli Burto xukumo ee ina adeerkiin oo walaalkiin didii idinka yareedo duurkiisa kaloo wixii isbaaraa dhigtaa, laakiin dadkiisa waxa loo keeno asoo siinaayo bruufkii ku celiyaa meeshii waxa laga soo dhiibay. Anaa hadda idiin sheegayo, laakiin adinku dad iyo deegaan kuma xisaabtantaane, walax aad kala tuurataan aad ku xisaabtantaan. Walax aad kala tuurataan oo la qaybsado noogoo kala tuura. Xarun yaa ka joogo? Daarood Cali yaa ka joogo? Maxamed Cali yaa ka joogo? Hal diyaaradaa noo taalle, guddi noo saara meeshaasaa idinka idinka laadaa. Ee waxaa la rabaa wixii la keenay inay dadku leeyihiin.
Kadibna aad duurkiin u qaraab tagtaan, kala bayr bir dhigatayaa, xujuub canshuur ka qaadatayaa, magaalada canshuur ka qaadatayaa, wax kaloo loo jeedin tartiibtoo kala qaybsateena. Wallahi inaan aanu munaafiq ahayn ee runtaa sidaa 4.5 noo kala tuura awo 50-kii kun soo laba kala tuura. Marka Cali madaxweyne, adinku walaalayaalow noo kala tuurtaa idinku badan. Marka ma liidin aaminayo Maxamuud Macalin, asigaa naftarkiisu reere shaafta ee tuug tuug ma dhaco, asaa tuug ah. Markuu tuug yahay asagu wuxuu rabaa markay Imaaraad wuxuu ka yimaadiin wixii lagala haraana asagu kala haro, laakiin wixii deegaanka loo dhiibay ay gaarto. Aawo dadkii Aboorri ka yimid? Aawo dadkii Moqokori ka yimid? Aawo dadkii Maxaas ka yimid? Aawo dadkii Mabaax ka yimid? Asagu inay gaartou rabaa. Aduguna waxaad rabtaa inaad Mabaax dadka ka yimid iyo Sadme dhexdood aad wax kala harto, Maxaas dadka ka yimid iyo Sadme dhexdood aad wax kala harto. Laakiin Sadme ninka jooga asaa tuug ah. Tuugna tuug inuu xada ma yeelo. Wixii laxada anaa xadaa, laakiin adigu waxaan ku siiyo walaalow bruufkooda ii keen. Waa sida saxdaanu idiin sheego. Waa yahay Qoorqoor yaa ka tuugsan? Hadda tusaale kale idin siineen. Haddana yaa ka dhismo badan? Wixii kaloo wax lagu kala furfuraha qaata, laakiin mashruuc Galmudug leedahay wuu fuliyaa. Kadibna sarta markuu dhisa sawir uu ka qaadaa, kii dhisaayo maal gelinayo, hadduu Jayna ahaa iyo hadduu Ingiriis ahaa u diraa. Wuxuu yidhahdaa waa dhiso, waa tanaa, mid kala keen. Kadib laa yidhahdaa dhagaxa dhig, waa dhisaynaa. Ogow on qaacina waayo ilaa Turkigu guryo ka gato haya, laakiin si farsamaysan oo professional oo wax u xadaaoo waxa dhan suuqa ma geeya. Muuse Salaad Weheliye Dhega Weyne camal waxa dhan inta Cabdibilo lagu qaado suuqa Yoobsanta lasoo duubayo, waxa waxbaa laga reebaa. War hadday xataa 100 tahay, xataa 50 iyo 50 waa macquul, laakiin ree adeerkay waxay rabaan 100 kaba noo qaybi, min 33 markaan u qaadano, halka dheerigaana yaraanka sii ama curadka sii. Been maan ku sheega? Kuma sheegayo. Macaawanadii Maxaasoo hadda ka hor la boobo, ilaa hadda Sadma ay dib dambe meel Cali madaxweyne degan waxu keeni lahaday. Markii la boobay 33 Xaruuna, 33 Daarood Caliya, 33 Maama Caliya, 99 halkana waxaa la yidhi yaraankaa la siiyo Daarood Caliya qaatay halkii dheerigaa, hal xababa dadka lama siinba. Haddana magaca oon Daarood Caliya, Maxamed Caliya, Xaruun ahay moogiye, tuugo qabiil ka soo jeedaa waxa qaadata, laakiin magacaa lagu qaybiyey, laakiin qabiilkaba xaba ma gaarin. Haddana in Cabdi Macow iyo Cabdi Muumin Guuleed iyaa kala tuurtay iyo Yuusuf Cali Warsame, magaca Xaruun ahay, Daarad Cali lahay, Maxamed Cali lahay, laakiin qof Maxamed Cali, Daarad Cali, Xaruun Cali debkiisaba laguma shiday, magaca bes ahay. Laakiin annagu ma hoos isku waraysan horta intaan cid kala eedin. Annagu Jalalaqsi inaan fiirino nagama jirto, maba naga jirto. Inaan annagu showrnay naga jirta oo niraahdo horta xaa isku dhacnaa, ciddan dhacnay niyay tahay, yaan qayaanay, annagaa is qayaanay. Laakiin xagga nagama jirto, wax naga jiraba xagga ma jirto. Xagga ninkaasu asaa la yimid, asaa dadka sii jawaanku kugu sawiraa ninkaas, waana diraa hadhow, waa geewla, waa kaasa bush kaasay deganaayen, waa u gee jawaankii, waa kana islaanteena waata ku sawiran. Berri waxaa leeleeyahay marka 10 kalaa soo socoto. Laakiin annaga Cabdibilo suuqii Muumin Dalabey maraayo oo Muuse Salaad u rarana, haddana isla weriye Cali madaxweynaha soo duuba, kadib leeyahay ah Cali madaxweyne ah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka annaga dhega weynaa nagu badan sida saxda eh, laakiin qabiilada kaleoo nala dhasha annaga dhulna nama dheero, dadna nama dheero, caqligayna dheeriyiinoo dhega weyna ma leh. Hadday leeyihiin talada wax lagama weydiiye. Haddana qola aan dhega weyna lahayno ma jirto, laakiin dhega weynaha Yabar madaxweynehi Agoon Cabdalle waxba lagama weydiiyo danaha qabiilkaas. Duurkaad u shaqa tagaa la yidhaha, ama jidka isbaaro dhigo, ama Xamar xil ka raadso, ama Nairobi Koonfur Afrika u tahriib, aday kuu taala. Laakiin annaga kurtiga aynu ulgaruunaan wadanna, naaga jaadle oo jaadka soo dhacay sida u qayliyaan maaragteen oo kale, dalaal sawaxan. Maantay dadka in la gargaaro u baahan waa annaga, waa dadkayna Caliyow, haddaan been isku sheegin. Laakiin haddana yaa hortaagan? Haddana waxaa hortaagan uun odigii cilaanka lahaa koofida soo gatay iyo wiilkaas mooryaanka oo dhagaha waaweyn oo tuugga qaadilu dariiqa. 5000 oo qoys baceel jaallaha kuu joogaan, shidanaaba shidan, shaqadiisa maahano. Wallaahi noo qaybiya, noo qaybiya. Wuxuu raadinaya anugu waa fahmi waay wuxuu raadinayo. Anigu saddexdii biloo lasoo dhaafa cilmi baaris waday. Xiyan waxaan dadkan TikTok ka yuuqyuuqleh, xiyan dadkaana murmi jirnoo murmaayo, xitaa waxaan aabahayni awowgaynu maqli jirno waayahan jiro. Kadib waxaa liilaa war qolo meeshaana ayaantan dadka istuso.
Danta kelihiina lama yaqaano. Hadday toosaan waa la wada toose, yayna toosin oo qandaraas ku soo qaatay. Waa labadaan sheegaya. Laakiin ayaga haddana la rabaa ina dantooda la garto. Dantooda waxay ku jirtaa marka ayaga hadday xabad dhacdo, percentage ugu badan adoo dhibka ku soo gaara. Haddii la qaxana, dadka ugu badanoo qaxa aad leedahay. Saas markaad wuxuu og tahay marka nin lasoo dirsaday inaa war ka yeesha maaha, sababtoo waa la qaxay, percentage ugu badnaan yeesha, waa la diriray. Hadday 20 dhimato, 15aan yeesha. Marka saas wuxuu ogahay marka waa inaa iska ilaaliyo cid kasta oo mashruuc waddo oo dadkaygii deegaankayga dhib u geysanayso, ilaa mar walba dadka ka khasaare badni. Haddana waa ina idhahdo marka maya dagaal, maya qaxa ugu badanayo, haye shoo bara, maya mar walba dhibkan u badana, naga daaya, u kaadiya. Laakiin shidanaaba shidan, qof walba xasaanad leh. Hebel hebel waa ina hebel hebel waa, waxaad ka bedeli kartaa, raaligelinaa bixin. Haddaa wax ka sheegtay, meesha kama dhaqaaqaysa. Sidiisaan ku rabnaa. Loorka has ha gado. Buuloburte Sikariya Cali Raage nin la yidhaahdo maalin kasta daduu soo duubaa, maalin kasta wuxuu yidhaha loo gargaaro. Degmadaas waa degmooyinka ugu faca weyn Soomaaliya oo dhan, degmo barwaaqaa. Nin baa Cabdicasiis guryo ka dhisto, Xamar joogo. Aboorey dad ugama qaxin, ugama dhiman. Caduugore dad ugama dhiman, ugama qaxin. Beerayabaal dad ugama dhiman, ugama qaxin. Afcad dad ugama qaxin. Intaasay degmada hoos tagto ay degmo ku tahay. Dadka joogoo dhintoo dhaawacmo qof kuma leh. Ninkaas lacagaha qaato oo guryaha ku dhisto. Dadkii intaas ka soo barakacay, maamada lasoo duubaayo oo Sakariya Cali Raag soo duubaayo, wiilkeedii iyo ninkeedii iyo wiil gabarteedu dhashay iyo walaalkeed wiiluu dhalay iyo wiilkeeda curadkaa, wiilkiisii curadka ahay aad deegaanadaas soo sheegay uga dhintay. Maamadeeda iyadoo 11 tacsi u taallo ay soo qaxday, Buuliburtay timid. Buuloburte markay timid, ayadee video laga soo duuba, haddana social media lasoo dhigay. Haddana qofun qarash ka gelin aad degmadii mashruuceedii qaato, Xamar joogo. Siyaasiyiinta ee duqdaas eedada u taheedna warba kama hayaan. Haddana ayagaa isku mashquulsan, ayagaa isjaajuusaayo, ayagaa inay isla shaqeeyaan rabin, ayagaa inay ka tashtaan sidii maamadaas laga yeeli lahay rabin. Baashaan marka aqli badan iyo maskax badanay u baahan tahay maahane, xoogna uma baahno, in leys caayana uma baahno, in leys dhanacana uma baahno, in leys eed eedeeyana waa siduu Shabaab rabo ama sidii Sharanshuurtu rabta. Haddana waa annaga dhexdaan layskaayna tuso. Waryaa hooy, arag kaas, arag aduguna kaas arag, waryaa ina adeerkaa fiiri. Ilma adeerayaalow, dadkaayna jajaban iyo dadkaayna soo qaxay